Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay qaaday tallaabo weyn kadib markii madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ay u diiday diyaaraddiisu in ay marta habadeeda, taasna ay sababtay in uu ka baaqda shirki uga qaybgeli lahaa dalka Azarbajaan. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa. Azarbajaan waxa ay fashilisay hadal weyn oo baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka shalay haystay, kadib markii ay Israa'iil sheegtay in madaxweynaheeda Isaac uu shirka Azarbajaan ka dhacaya ee cimilada looga hadlaya oo uga baaqday sabab ammaan darteed. Laakiin Azarbajaan maxay leedahay? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa afhayeenkii Xisbullah Maxamed Cafiif, sida Aljaziira ay qorayso, ayaa maanta lagu dilay magaalada Bayruut, waana mid ka mida madaxda ugu sarreeyey ee la dilo maalmihii ugu dambeeyey. Siduu weerarkaas u dhacay? Barnaamijka ayaanu iskula eegi doonaa. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa waxaa haysto culays dhanka ammaanka ah kadib markii weerarkii xalay lagu qaaday gurigiisa warbixin dheeraada ay ka soo saartay hay-adda ammaanka gudaha Israa'iil. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa barnaamijkeenii labaad maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Jumaada al Uula sanada 1446 Hijriyada, isla mar ahaantaana ku beegan 17-ka bisha 11aad sanadka 2024, waana galabnimo Axad ah. Walaalaha qiimiga lahow, waan idinku bilaaba barnaamijkeena galabnimo ama maqribnimo xilligay ku tahayba. Qodobka ugu horeeya, qodobkan waa qodob aad iyo aada u xiiso badan, waana qodobka maanta warbaahinta hayst kuwa Israa'iil, kuwa Maraykanka, kuwa Carabta iyo caalamka Islaamka oo dhan. Dowladda Turkiga isbuucan waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay jarayso xiriir walba oo ay la leedahay Israa'iil, hadduu ahaan lahaa mid dhaqaalo, hadduu ahaan lahaa mid ammaan iyo mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, dhammaan xiriirada Israa'iil ay la leedahay. Sababtana waxa ay ku sheegtay duulaanka iyo duqaynta iyo dhibaataynta ay ka wado Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Madaxweynaha Turkiga oo aada loogu eedeeyey inuu wax badan uu ka seexda tallaabo concrete ah ama tallaabo xooggan oo muuqata inuu ka qaado dagaalka iyo duqaynta Israa'iil ee kuwa reer Falastiin, geeridoodu 50,000 ay kusii socoto, ayaa hadda waxa ay qaaday dowladda Turkiga tallaabadii ugu weyneyd ee abid ay qaado. Laakiin Turkiga tallaabada ay qaaddo waxaa ka daran fashilka maanta Azarbajaan ay u geysatay Israa'iil. Sheekadaasaan isla dul istaagaynaa. Maxaa dhacay marka? Aanu ka bilowno. Waxaa ka dhacayay dalka Azarbajaan isbuucan shir loogu yeeray shirka cimilada adduunka, climate change looga hadlayo. Haddaba shirkaasi madax badan iyo hay-ado badan oo caalamka ka socda ayaa ka qaybgelayay. Madaxda ka qaybgelaysa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Israa'iil oo nidaamka Netanyahu ay u xilsaarteen in shirkaasi uu ku matalo. Isaac Herzog oo socdaal ku marayay qaybo badan oo Yurub iyo America ah, warkeenii shalayna aan kusoo darnay, ayaa waxaa la sheegay in shirkaasi uu ka baaqday. Laakiin warbaahinta Israa'iil iyo xafiiska madaxweynaha Israa'iil waxa ay sheegeen sababta Isaac Herzog uga baaqday shirkaasi inay ahayd arrin la xiriirta dhanka ammaanka. Sheekada markay meeshaas joogto, sabab amnigiisu uga baaqday, amnigiisa loo baqay baa layidhi. Maanta marka warkii war ka duwanaa soo baxay. Dowladdii shirki martigelinaysay ee Azerbaijan ayaa warkii xafiiska Isaac war ka duwan soo saartay. Waxaa leelehay Isaac wuxuu uga baaqday shirkaasi ma ahayn dhanka ammaanka, waa been. Hadda waa sidaas ya waxaa qoraya Ynet, jaraa'idka Israa'iil ka soo baxo, Aljaziira, warbaahinta caalamka oo dhan ayadaa haysato. Ammaan darra Azarbajaan looga baqay in isaga lagu waxyeelay looma baajinin, ugama baaqanin shirkaas. Laakiin sheeke ka weynaa jirto. Maxay tahay? Dowladda Turkiga ayaa waxay diiday in airspacekeeda ama hawadeeda ay soo marto diyaaraddii waday madaxweynaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay tan hadday joogtayso dowladda Turkiga oo safarada ay ku marayaan hawada, waxa ay ku noqonaysaa baa laleeyahay Israa'iil culays kale iyo ciriiri cusub.
Waxaa aada loola yaabay sababta hadalkan ay Israa'iil hadal ka duwan usoo saareen, ayagoo dhihi karay dowladda Turkiga noo diiday inaan hawadeeda isticmaalno, in ay ku bedesho ammaankiina u baqnay, ayaa waxay noqotay hadalhaynta ugu weyn. Marka aaminaad intee la-eg ayaa la qaadan karaa, ayay leedahay warbaahinta caalamka, hadalka kasoo baxaya xafiisyada maamulka Israa'iil? Dowladda Turkiga marka waxaa la leeyahay tallaabadan waa tallaabadii ugu cuslayd oo ay qaado ilaa iyo inta ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba wax walboo xiriira ay u jarayso nidaamka Netanyahu iyo maamulka Israa'iil gebi ahaanba. Haddaba marka arrintan waxa ay keenaysaa baa laleeyahay ama caddaynaysaa in Erdogan nidaamkiisa go-aankii ahaa in gebi ahaan xiriirka ay u jareen Israa'iil ay caddaynayso. Azerbaijan waxaa laleeyahay maanta waxay ka dhawaajisay ama ee fashilisay mid ka mida tallaabooyinkii ugu cuslaa ee diblomaasiyadeed ee dowlada adduunka isku qaadaan. Haddii xitaa ay u deyn lahayd hadalkoodii, waxbay ahaan lahayd baan leeyahay. Marka hore shakiga waxaa keenay Azerbaijan waxay xiriir la leedahay Iiraan, iyagana meeshaasay fursad uga raadiyeen. Warbaahintooda marka waxay qorays waxay lahayd maadaama Azerbaijan iyo Iiraan xiriir ay la leedahay, Azag arrimo amnigiisa la xiriira darteed shirka climate change-ga ama hawada cimilada caalamka kama qaybgalayo. Laakiin warkaana maanta soo baxay oo runtii cajaa'ibtiisa leh. Qaybtaa meeshaan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Waxa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin madaxii warbaahinta ugu sarreey uguna firfircoonaa Xisbullah ayaa maanta lagu dilay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Bal aan isla eegno waxa Aljaziira ee warbaahinta kale ay ka qortay dilka ninka loo yaqaano Maxamed Cafiif. Maxamed Cafiif waxa uu ahaa xubin aada u firfircoon dhanka Xisbullah, warbaahintana isaga u qaabilsanaa oo aada warbixinada u bixin jiray, dagaalka meeshuu marayo, sida iska caabinta u socoto. Waxa uu ahaabaa la leeyahay isbuucyadii u dambeysay ninkii ugu sarreeyey ee Xisbullah laga dilo, waxaana lagu dilay duqayman ee lala beegsaday bartamaha Bayruut ee dalka Lubnaan, gaar ahaan Ras Alnaba nawaaxigeeda. Xilliga uu weerarka dhacayay Maxamed Cafiif ayaa la sheegay in uu ku sugnaa hooygiisa. Duqayntan ayaa la sheegay inay ahayd bartilmaameed militariga Israa'iil mar kale ay bartilmaameysadeen. Inkastoo Xisbullah ay wax badan ka qabatay dhanka sirdoonka iyo gudaheeda in lagu jiro, haddana waxaa la leeyahay weli Israa'iil waxay saameyn ku leedahay in ay ka dhex kaluumaysato gudaha Lubnaan iyo Xisbullah dadka la shaqeeyo. Shalay waxaa dhacday mid ka mid a dhacdooyinkii ugu cajiibsanayd. Waxaanu soo dhigi doonaa Telegramka Kow Somali Media. Telefishin ka mida telefishinada warbaahinta ka dhex shaqeeya gudaha Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, ayaa waxaa lagu qabtay nin journalist ah, wariye ah oo u shaqaynaya telefishinkaas. Waxaa qabtay oo garaacay, isagoo la garaacaya muuqaal ku arkaysaa, wariyaashii saaxiibadii la shaqaynayay. Maxaa lagu qabtay marka wariyahaas? Waxaa la qabtay isagoo bartilmaameedyo diyaaradaha Israa'iil ay rabaan inay duqeeyaan iyo meelo ay duqeynayeen u duubaya oo u sawiraya ayaa la qabtay. Wariyaashii la shaqaynaya kuwo ka mid ah ka shakiyey, way dabagaleen, waxay arkeen ninkan markuu shaqada ku jiro iyo markuu ka baxo dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn inuu wado. Mid ka mida dadka ayaa kala damiir adag ayaa qabtay ninkan. Xitaa lalama sugin in Xisbullah iyo maamulka Lubnaan iyo dad kale iyo booliis iyo loo gudbiyo. Xafiiskaa lagu dhex tumay, weliba qaarkood iyagoo barooranaya oo ciishoonaya. Bal ka waran saaxiibkii kula shaqaynayay xafiiskaadii, gudahaagii, maamulkaagii, inuu isaga u shaqaynayo dadka aad dagaalka kula jirto ama nidaamka cadowga aad la dagaalamayso. Dhagaha laga garaacay, waa la tumay. Waxaa muuqaalka laga arkaya isagoo barooranaya, la garaacayo, moobeelkii wax ku duubayay iyo qalabkii wax ku duubanayay lagu qabtay, la haayo su u baxsada la meeshaa. Marka waxaad ka garanaysaa, inkastoo Xisbullah ay wax badan ka qabatay, haddana waxaa la dhihi karaa dilka maanta loo geysta Cafiif inay qeyb ka tahay in gudaha Xisbullah iyo maamulka Bayruut in weli laga dhex shaqaynayo oo lagu dhex jiro. Horey khubarada militariga waxa ay sheegeen in Israa'iil ay ku adkaanayso in dhanka dhulka ah ay guul weyn ka geysato. Weli waxaa socda dagaalada dhanka dhulka ah, inkastoo Israa'iil ay soo badisay militarigeeda, xoojisay, guutooyin badan ay gelisay, ayadoo isku dayeysa inay gudaha u riixdo, haddana way u suuragali la'dahay. Marka waxaa la leeyahay waxa u sahlan, iyadoo u fudud ama u macquulka ay aadka ugu roon tahay, waxaa la yidhi waa dhinaca gaadmada iyo duqaymada ay u geysan karta saraakiil iyo madax ka tirsan maamulka Xisbullah. Waayahay walaalaha qiimiga low, haddii aanu intaa uga gudubno weerarkii iyo duqaymadii Israa'iil ay ka geysatay qaybo ka mida Lubnaan, waxaa inoo soo socdo maxay ka yidhaahdeen sirdoonka gudaha Israa'iil weerarkii xalay lagu qaaday guriga Netanyahu. Warbixin yaable ayaa soo baxday, dad loo xirxiray iyo cid lagu eedeey iyo shaki soo baxay iyo digniino ayaanu idinkaga haynaa. Dhinaca kale, halkay marayaan duqaymadii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas gudaha Gaza, gaar ahaan waqooyiga? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Marka horese kusoo dhawow.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, casharada waxay kugu soo gaadhayaan aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo weliba WhatsAppka. Waxaa sidoo kale dugsigan la siinayaa ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya, kuwaasoo lagu soo dirayo goob kastoo dunida ay ka joogaan. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Islaam Qur-aan Online.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga low. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay galabnimo. Waxaan aada uga mahadcelinayaa qof walba oo inagu xiran oo qayb ka ah channelkan oo hadda 600,000 sii dhaafay, malyanka cagta sii saaray. Aad waxaan dareemayaa inaynu nahay qoys iyo saaxiibo isku xiran. Marka aad baan idiin soo dhaweynaya. Haddaad weli subscribe saarin, waa inaad qayb ka noqotaa bulshadan iyo saaxiibadan sii socdo. Waxaan rabnaa channelka inuu noqdo mid wax badan ka bedelo qaabkaan u fakarno, qaabka aragtida aan ka haysana dunida Islaamka, dalka iyo walaaltinimada Islaamka inaga wada dhexayso inagoo dhan. Aanu ku bilowno qaybaha u dambeeya barnaamijkan, gaar ahaan qaybtan u dambeyso. Waxaa warbixin soo saaray hay-adda dhanka ammaanka gudaha Israa'iil sirdoonkeeda ee loo yaqaan Shin Bet. Shin Bet waxa ay leedahay, gaar ahaan madaxa ugu sarreeya hay-addaasi ayaa ka hadlay qaraxyo xalay lala beegsaday guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ronen Bar oo ah madaxa ugu sarreeya hay-addaasi ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo hadda in qaraxyadaasi loo xirxiray saddex qof. Inkastoo baaritaan ay socoto, haddana waxa uu sheegay cid walbo mooday in weerarkii xalay lala beegsaday ama qaraxyadii guriga Netanyahu ee ku yaala Talaabiib in aysan marnaba noqon karin weerarkaasi wax loogu yeero gadood ama mudaaharaad looga soo horjeeda siyaasadda ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay qalqalgelinta ammaanka inaysan marnaba suurtagal noqon karin in loo adeegsado sababo mudaaharaad. Laakiin waxaa la leeyahay oo hay-addaasi ay sheegaysaa in ay suurtagalnimada in qaraxyadani iyo weeraradani ay ku lug leeyihiin dowlado iyo ururo bannaanka ka ah Israa'iil ay xoogaysanayso. Waxauna sheegay xiritaanka saddexdaa qof iyo baaritaanada dheeraadka ay wadda hay-addani in laga soo saari doono warcad oo ku saabsan waxa ka dambeeyey iyo ujeedka loo qaaday weerarkan. Waxa ay isla qirtay hay-addaasi in weerarka xalay guriga Netanyahu lagu qaaday ay muujinayso khatarta ammaan ay wajahaysa madaxda Israa'iil, gaar ahaan gudaha dalkeeda.
Waxa ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin khataraha nuucan oo kale ah, ciddii ku lug yeelatana laga qaadi doono tallaabo cad, waa sida warka ay u yidhaahdeene. Waayahay, qodobkaas markaanu meesha ugu gudno, walaalaha qiimiga lahow, bal aan isla fiirino sidee wax u jiraan hadda xilligan aan idinla hadlayo iyo inta aan wadnay barnaamijka duubitaankiisa. Waxaa socda weerara Israa'iil ay kaga furan laba dhinac, mid ay ka wado duqaymo iyo dagaala ay iska hor imanayaan iyaga iyo Xamaas gudaha Gaza. Maanta u dambeysay, sida warbaahinteeda qoraysa, qaar kale oo askarteeda ka mid ah ayaa lagu dilay waqooyiga Gaza, oo uu ka mid yahay askariga la sheegay inuu ka mid yahay askartii ugu dambeeyey ee la geeyo gudaha Gaza, gaar ahaan waqooyiga, si ay halkaasi uga dagaalamaan. Maamulka Netanyahu oo maanta la kulmay jenaraalo iyo saraakiil sare, waxaa la kulmay Netanyahu laftirkiisa, kana yimid Maraykanka, looguna yeeray inay booqasho. Admirals baa ku jiro, generals baa ku jiro, oo qaarkood inta badan ka fariistay ama howlgab ah, laakiin khubaro talooyin iyo macluumaad inay la wadaagaan maamulka Israa'iil ugu yimid. Netanyahu oo warbixinta uu siiyey aad warbaahintu ay ula yaabtay, caalamkana loo hadalaya, ayaa waxa ahayd sida tan, sida ku qoran ee warbaahinta. Wuxuu leeyahay Netanyahu, dagaalka aan kula jirno Xamaas ma ahan dagaal Xamaas keliya ku kooban buu leeyahay, ma ahan badbaado Israa'iil keligeed la badbaadinaya, laakiin waxa uu leeyahay waa mid Israa'iil ay ku difaacayso dalal ay ka mid tahay Jordan iyo Sacuudiga. Waayo, waxa uu leeyahay tallaabada iyo weerarka Xamaas ay qaadayso ma ahan mid gudaha Falastiiniyiinta ka imanaya ee waa mid ay soo abaabushay Iiraan. Bal u fiirsa hadalkaas siduu u kala fog yahay. Maaha waxa laga hadlaa Xisbullah, waa Xamaas uu leeyahay Iiraana ka dambeysa. Iiraanna waxay rabtaa buu leeyahay in ay qabsato dalalka Sacuudiga iyo Jordan, annagana taasaan ka hortegaynaa oo aanu ka difaacaynaa. Marka waxaan difaacayna ma ahan buu leeyahay Israa'iil keliya, ee Sacuudiga iyo Jordan ayaa waxaan ka ilaalinaynaa Iiraan. Sacuudiga waxay iyana isticmaalaysaa oo ay ka faa'iidaysanaysaa buu leeyahay kooxaha ay samaysay, gaar ahaan Xamaas. Sidaa darteed burburinta iyo baabi'inta Xamaas waa albaab aynu ku xalinayno mushkilad weyn oo Iiraan ay la damacsan tahay gobolka. Maxaa kaaga baxay hadalkaas? Qaybta hoose nagula wadaag. Waaya, walaalaha qiimiga lahow, dhanka kale waxaa weli socda weeraradii ay Xisbullah iyo Israa'iil isku garaacayeen dhanka hawada. Xisbullah saakay ilaa ay xala duqaymana aan kala go' lahayn ayay waqooyiga Israa'iil iyo gudaha Israa'iil ka waday. Waxaa la sheegay in dad lagu dilay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen waqooyiga Israa'iil, sababa gantaalla ay Xisbullah ku garaacday darteed, iyadoo Israa'iilna weli ay militarigeeda duqeynayaan gudaha magaalada Bayruut. Sida aan sheegnay, sargaalkii ugu dambeeyey inuu ahaa afhayeenkii kooxda Xisbullah, Maxamed Cafiif. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media, ahaana barnaamijkeenii labaad galabnimadan, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu kulmaynaa barnaamijkan mid lamid ah, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.